بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay fadlu linfaaq watacaawun fii sabiili illah. Infaaq, bixin la nafaqeeyo dadka itaalka daran oo wax la siiyo, iyo iskaalmayn islaamka dhexdiisu iskaalmeeyo fii sabiiliillah, Ilaahay dartii, fadliga cadiimka ku sugaman insha Allah isaga warrami. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kitaabka munasalka ah wixii khayra aan horraysiisano aan la sii baxno in Ilaahay agtiisa isagoo ziyaado ah oo labada kayd Ilaahay kayd ka dhigay lala kulmaayo, oo ruuxu Ilaahay caza wajalla uu ku farxi doono buuri. Qaala tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayra waacdama ajra, wastakfiru llah in Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay baa caza wajalla inagu bilaabay aayadahan kariimka ah: wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad hormarsataan oo khayr ah waxaa idinka heli Ilaahay agtiisa isaga oo labada kayd idikhaar idii ah oo labada ajri cadiimana Ilaahay caza wajalla idinku abaalmarinayo buuri. Ilaahayna waa ka dambi dhaaf badanaha ah ee naxariistiisuna ballaadhan tahay buuri. Taasay isku baraarujinaynaa wax bixinta iyo infaaq fii sabiiliillah. Wixii aad bixinaysood Ilaahay dartii u bixisaa, xaqiiq ahaan kayd bay u noqonaysaa ruuxa islaamka ah Ilaahay agtiisa u sii yaalla oo wakhtiga jazaa iyo xisaabta weyn lagu abaalmarinayo buuhi. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam fii saxiixi Albukhaari isagoo inaga warrami lahaa can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu alay waslm qaala: man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunyaa nafasa Allahu canhu kurbata min kuraba yowma alqiyaama. Ninka ka khafiifiya buu rasuulku yidhi sala Allah alay wasalam ruux mu'min oo islaama kurba haysatay, Ilaahay wuxuu ka kor yeelaa isna kurbooyinka qiyaamaha ayuu Rabbi ka dulqaadaa isna oo Ilaahay ka fudaydiyaa Ilaahay caza wajalla buuhi. Waman yusara, ruuxa u sahla buuhi, calaa mucsirin, ruux labada mucsira wax la'aani ku dhacday oo labada dayn oo kale hadduu ku lahaaba sugay buuhi intuu ka keenaayo dayntiisii, Ilaahay wuxuu u sahlaa amuurihiisa dhammaanba fi dunya waalaakhira. Sugistaa uu sugay dayntii uu sugay ee uu ruuxa aanu ku dhibin Ilaahay dartii uu ku sugay, waxa weye Ilaahay ku abaalmarinayaa ruuxa labada walaalkiisa ayaa farabadhaantu ku dhacday ama wax deg dega soo qaban waayey. Ilaahay wuxuu fudeedayaa dayntaa uu ka sugay. Ilaahay amuurihiisa oo dhan baa Ilaahay u yasiraa sugistaa uu sugay awgeed buuhi. Waman satara musliman, ruuxa ruux islaama astura ceebihiisa oo ruux islaam ah ceebtiisii aan faafinin ee astura, satarahu Llahu fi dunya waalaakhira, sida ceebihiisa astura Ilaahay astura adduunya aakhiraba buuhi. Wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay waa ka addoonkiisa kaalmeeya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu addoonku walaalkii kaalmaynayo Ilaahay baa kaalmeeyihiisa buuhi. Ruuxa labada Ilaahay casa wajalla intaad walaalkaa gargaarayso, Ilaahay baa isna adna gargaaro ku ah oo amuurtaadi ku dhammaystiriya buuhi. Waman salaka dariiqan, ruuxa mari bui rasuulku dariiq yultamisu fiihi cilman, uu cilmi ku siyaadsanayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa isna dariiqa jannada ayuu Rabbi u fudaydayaa buuhi. Ruuxaasi dariiqa qaaday cilmiga ku siyaadinayo isna dariiqa jannada Ilahay u fudaydayaa buuhi. Wama ijtamaca qowmun, ma kulmaan buuhi rasuulku qoom, fii beyti min buyuutillaahi, buyuudda Ilaahay masaajidada weeyaan, kuma kulmaan iyagoo akhriyaya fii kitaabka Allah, darsi aya kitaabkii munasalka qur-aankahaa buuhi, oo labada taxfiid hadday tahay dusha ka akhriyayaan iyo haddii kitaabka ay ka akhriyayaanba wada darsiyaya, ilaa nazala calayhim asakiina, waxaa ku soo degta buuhi naxariis ayaa xagga Alla ka soo degtaa, waqashiyadum raxma, waxaana daboosha raxmadii Allah xagga Alla ka timid daboolaysa, malaa'ig baana isku wareejisa buuhi oo raalli ahaansho Rabbi raalli ka yahay darsiga ay wada akhriyayaan qur-aanka kariimkaa buuhi. Ilaahayna wuxuu kaga warramaa buuhi malaa'igta muqarabiinta ah ee agtiisa ah buu Ilahay kaga warramaa sabca samaawaat. Waman badaa camalu, ruuxa camalkiisu dib u dhigaa, lam yusic nasabuhu, nasabku ka dhashay hore uma soo qaada buui. Hadduu camalkiisii gaabiyo labada nasab uu ka dhashay hore uma soo qaada buuhi. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhammaanteen in infaaq fii sabiiliillah, wax bixintu Ilaahay dartii wax laysu siiyaa, jaarkii hadday tahay, qaraaba hadday tahay, dadka islaamka ee kale hadday tahay, waxbixintu sideedaba waxay ruuxa u tahay iddikhaar, kayd Ilaahay agtiisa wuxuu sii yaallay noqonaysaa. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam isagoo ku baraarujinaya islaamka iskaalmaynta, ittaquu annaara walow bishiqi tamri buuhi, war ka cabsada naar, ka cabsada walow timir gabalkeedna ha bixiyaane. Inaad wax la baxdo.
Nolosha adduunya intaad joogto ayuu inagu baraarujinayaa. Ilaahna wuxuu ku tilmaamay kuwa waxbixinta jecel in Ilaahay uu ku darajaynayo dadka Ilaahay darajaynayo. Ilaahay casa wajalla: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa wanaagsan buu Rabbi yidhi, sifooyinka wanaagsan kuwa laga helay ee waxbixintu ay dabeeco u tahay, ee wakhtigay hayaan ay hodanka yihiin ay lada yihiin wax bixinaya, agoontii, masaakiintii, jiiraankii wax taraya. Fi saraa'i wadaraa, wakhtigay hodanka yihiin wax hayaan iyo wakhtigayna wax weyn hayninba kuwa wax la baxaa. Ilaahay casa wajalla: waalkaadimiina alghayd, waa kuwa dad wanaagsani, waa kuwa cadhadooda isku qariyu Rabbi yidhi. Haddii lagaba cadhaysiiyo aan aargoosi la iman iyo dhiig Islaam iyo dhagar islaaman geysan. Waalcaafiina can innaas, kuwa cafitaanka badan buu Rabbi yidhi, ee wax iska cafiya weye. Dadka waa wanaagsani waa dadka sifooyinkaa leh, kuwa derajada weyn Ilaahay siin doonaa waa kuwa wax bixiya markay waxayaan iyo marka ayna wax weyn haynba, waa kuwa cadhada isku qariya wakhtiga laga cadhaysiiyey iyagoo wax yeelo geysan kara, haddana Ilaahay dartii aan cadhadii u oofinina, labada iska cafiya, waana kuwa cafitaanka badan ee dadka cafiya buu Rabbi yidhi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa samafalogana waa ka jecel Rabbi, oo jacaylka Alla waxa ka dhalan ridihiisa ayuu Ilaahay ugu deeqaa addoomahaasi, ridihiisuu siiyaa buuri. Taasuna ka faa'idaysanaynaa. Ilaahayna: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala ismi walcudwaan. Isu kaalmaysu Rabbi leeyahay samafalka iyo taqwada, isu kaalmaysa wanaagyaalka in la isku kaalmeeyo Rabbi amray, oo labada islaamka dhexdiisu isgargaaro, hase isu kaalmaysanuu Rabbi leeyahay cala alismi waalcudwaan, Ilaahay la caasiyo iyo cadaawad dhexdiina buu Rabbi ha isu kaalmaysanina. Oo islaamku inuu barbabar cadow ku noqdaa diiniyan islaamku waa inooga digayaa in dadka islaamka ay cadow isu noqdaan, waa laynooga digay xaqiiqa ahaan. Laakiin iskaalmayn bay diinta islaamku fartay. Islaamku inuu iskaalmeeyo meel uu joogaba, inuu isgargaaro ayay diiniheenna faraysaa tawxiidka Alleh iyo risaalada nebigeennu sala allahu caleyh wasalam. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilaah baa mu'miniintu waa walaalo ee walaalnimada dhexdiina wanaajiya buu ihi. Oo waxaa la amrayaa haddiiba dhibaataba dhacdo in dadka islaamka ay ka heshiiyaan oo dhibkii dhacay laga heshiiyo oo islaax la sameeyo oo dadkii la isu soo dhoweeyo, la walaaleeyo dadka, iimaanka islaamnimadii lagu soo noqdo buuri. Laakiin in cadaawad un lagu kala maqnaado diiniyan waa laynooga digaya xaqiiqa ahaan. Oo waxa weeye waxa keliya ee labada aan labada heshiin karin waa gaal iyo Islaam iyo munaafiq oo isna ka saddexaad ah. Caalamku khalqiga dadka aan islaamka daacadda u haynin, gaal iyo Islaam, dee wax wanaag kama dhexeeya inta badan. Waxaa saddexaad oo la socda munaafiq oo isna aan khayrlaawo ah, isna aan iimaankiisa ka dhabaynin. Wixii kale islaama waxaa la amrayaa iskalgacayl iyo naxariis in laga helo oo dhibkii laga heshiiyo buuri. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay islaamka dhabta ah hal ruux oo kale ayuu ku tilmaamay: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamasali jasadi alwaaxid ida stakaa cudwu tadaacaa saa'ir aljasad. Wuxuu yidhi mu'miniinta iyo islaamka dhabta ah waxay ka dhigan yihiin oo kale labada hal ruux oo kale ayay ka dhigan yihiin. Haddii ruuxaasi xanuunsado jidhkiisu, xanuunku wuxuu wada gaadhaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, jidhka intiisii kale uu xanuunku wada gaadhaa oo xumad iyo xanuun iyo soo jeeda ku dhacaa buu yidhi. Taasaynu ka faa'idaysanaynaa islaamnimada dhabta ah inay tahay ta soo noqota ee xumaantii ka soo noqota ee Ilaahay u soo noqota ee heshiis iyo wadajir iyo walaalnimo laga helo dadka islaamka ah. Waxaase ka digaynaa cadaawad lagu kala maqnaado abid waa islaamku ogol yahay maaha xaqiiq ahaan. Ee naxariista ayaa laynaga rabaa in laynaga helo oo dadka islaamkii ay ka heshiiyaan wixii dhib ee jiraba laga heshiiyo, daacad la isu noqdo lilaahi warasuul, quluubtooda ay isu furnaato xaqiiq ahaan buu ihi. Taas haddaynu isku baraarujinaynaa in xaqulmuslim cala almuslimna ay ka mid tahay labada haddii lagu salaamo inaad celiso salaantii oo assalaamu calaykum hadduu ruux islaamka ku yidhaah, yaanad aqoonba u lahaanin, wacalaykum assalaam waraxmatullah ayaa waajib kugu noqonaysaa. Oo ruuxii kole hadduu kugu bilaabay salaam, adna celinteedu waajib bay kugu noqonaysaa xaqiiqa ahaan. Hadduu bukoodo walaalkaagii islaamka ama jaarkaagii, booqaa lagu leeyahy, waa xaqulmuslim cala almuslim. Hadduu walaalkaa kugu yeedho uu muraad kuu yeeshana, ajiib baa lagu yidhi, oo labada ha odhanin muxuu kani igu yeedhayaa iyo kani muxuu doonayaa, qulubta ha ka odhane. Hadduu kugu yeedho isna ajiib. Hadduu hindhisana oo xamdiga Ilaahay la yimaado, alxamdu lilah, markuu hindhisay alxamdu lilah yidhi, Yarxamaka Allah u dhibaa. Hadduu naseexa kaa dalbana iyo waano iyo labada inaad la talisana, la tali baa lay talo wanaagsan, oo labada inaad wixii uu tala ku mooday, haddii uu ku weydiiyo su'aal diiniya, sida xaqu yahay inaad ugu sheegto ayaa laynaga rabaa. Haddii xaqii Alla ku yimidna, ka qaybgal baa lagu leey janaa'isadiisa. Ha odhan waa qoloma, ha odhanine islaamnimo uga qaybgal. Waa jaarkaagii, waa jamacaagii, islaamkuna waa walaalo saynu tilmaamnay, oo Ilaahay baa walaaleeyey caza wajalla, waana xaqulmuslim cala almuslim, xuquuqda islaamku suleey bay ka mid tahay janaa'isada oo laga qayb galo. Ruuxaasina waxaad ka helaysaa inta aad joogto janaa'isada xasanaad ballaadhan, sida rasuulku caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Qiraadaan buu ihi labada buuraha uu Jabal Uxud oo kale ayaa lagu tilmaamay in ruuxu ka helayo xasanaad markuu walaalkiisii islaamka ahaa ka qayb galo janaa'isadiisa. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa samafalka iyo kaalmaynta diiniyan aasaas bay u tahay. Waxaase laga digayaa cadaawad iyo collaytan iyo cisyaan Ilaahay oo la caasiyaa laynooga digayaa. Istikfaartoo badinana waynu isfaraynaa, waayo nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam maalin walba wuxuu lahaa wax inta toddobaad wax ka badan ayaan Ilaahay u soo noqday caza wajal, astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayk. Innagana saasoo kale ayaa laynaga rabaa, maadaama dunuubteennu badan tahay, istikfaarta inaynu badinno, Ilaahay caza wajal u soo noqonno, dembidhaaf weydiisanno, Ilaahay raxmadiisa ballaadhan iyo ridihiisa waasaca si aynu helno inaan Ilaahay u soo noqonan isfaraynaa dhammaanteen. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa Allah inaga yeelo kuwa taa'ibiina, kuwa istikfaarta badya Allah inaga yeelo, kuwa walaalnimadoodu dhab tahay Allah inaga yeelo, kuwa iimaankoodu ziyaada Allah inaga yeelo, beledkeenna beledan aamin Allah ka yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ha ciseeyo, cadow wixii inagu aan Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.